Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo eedeymo culus u jeediyey madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland oo iskaashi ka yeelanaya sugidda ammaanka deegaanada Puntland iyo Galmudug, culimada Soomaaliyeed oo guddiga doorashada ku eedeeyey inay uga baxeen ballamo ay horay ula galeen. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan. Haatana kusoo dhowaada warkii oo dhan. Aanu ku bilaabanay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya uu jebiyey dastuurkii u yaalay Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ugu horreyn waxa uu sheegay in qodobo dhowra oo dastuurka Soomaaliya ku yaalla uu horey u jebiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddana dastuurkii Soomaaliya uu dabaq ka tuuray, waa siduu hadalka u dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan keligii talo u lahayn in uu dastuurka Soomaaliya wax ka bedelo, taasna ay xaq u leeyihiin golaha baarlamaanka Soomaaliya oo ay shacabka Soomaaliya xaq u leeyihiin. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi waxa uu ku daray in gebi ahaanba aysan suurtagal ahayn in dadka Soomaaliya ay dastuurka ay dhigteen in madaxweyne Farmaajo uu baal maray. Waa sharcigii lagu doortay oo uu madaxweynaha ku noqday, ma aha inuu wax ka bedelo oo shakhsi ahaan, ayuu yidhi madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu intaasi ku daray in marnaba suurtagal ahayn in madaxweyne Farmaajo uu rabo in dastuurka Soomaaliya sida uu raba uu ka yeesho, taasna ay tilmaamayso in uu doonayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu dastuurka Soomaaliya uu dabaq ka tuuro, waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho. Warkan ayaa soo baxaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu wareegta kusoo saaray in dastuurka Soomaaliya wax laga bedelayo, taasoo sharciyaqaanada Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ayaa maanta waxay magaalada Gaalkacyo ku kala saxeexdeen heshiis qodobo dhowra kuwaasoo ammaanka lagu sugayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ugu horreyn waxa ay sheegeen inay ammaanka gacan bira ku qaban doonaan, waxa ayna shaaca ka qaadeen in bulshada labada dhinaca Puntland iyo Galmudug looga baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan. Madaxweynaha Galmudug oo hareerihiis ay fadhiyaan xildhibaano kasoo jeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaanada Galmudug laga soo doortay iyo guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug iyo duqa magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay u sheegeen warbaahinta in ay ugu horeyn gacan bira ku qaban doonaan ammaanka magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in iskaashi ay yeesheen deegaanada Puntland iyo Galmudug ay doorashada Soomaaliya horseeday in isfahan laga gaaro. Waxa uuna sheegay in xudunta Soomaaliya ay tahay Galmudug iyo Puntland, waa siduu hadalka u dhigay madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni. Dan ayaa ugu jirta qof kasta oo deegaanada u dhashay, waxa uuna sheegay in ammaanka gacan bira lagu qaban doono, isaga oo sheegay inay iskaashi dhowra la yeelan doonaan deegaanada Galmudug. Waxa uuna sheegay in gacan kasto ay siin doonaan Galmudug sidii deegaamadeeda ay u xoreysan lahayd. Culimada diinka Soomaaliya ayaa waxay shaaca ka qaadeen in gabi ahaanba ay kaga baxeen guddiga doorashadu ballan ay la baxeen. Gudoomiyaha afhayeenka culimada awdiinka Soomaaliyeed ee Al-Sunna Wal Jamaaca Sheekh Cabdilqaadir Somo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in gabi ahaanba ay kaga baxeen ballan ay la galeen guddiga doorashooyinka, isaga oo shaaca ka qaaday in guddigaasi wixii loo idmaday ay ka baxeen, isaga oo sheegay in la joojiyo oo ay dhexdhexaad noqdaan guddiga doorashooyinka. Ballan ayay nala galeen, kadibna way nagaga baxeen. Waxa uuna sheegay in guddigaasu ay horey ugu ballameen in ay joojiyaan howlaha ay wadaan inta laga gaarayo isfahan waa, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Shooyinkood daraad aan la kulanna waxay naga ballan qaadeen inta shalana soo waceen, culummadaan ka war suweynaa, ballantiiniyaan fulinay na dheheen. Ee shala galabadan intana soo waceen ay yidhaahdeen arrintii waa nagu culus tahoo wax kalaa soo kordhee, jadwalkii aan faafinaynaa ee hadhowti hanaga shakina. Macnaa kalsooni daraa ka muuqata in meel laga xogaayo. Shala subxi na soo waceen.
Sheekh Cabdilqaadir Somow ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay doorashada Soomaaliyeed in cagaha dhulka loo dhigo, isaga oo sheegay in isfahan laga gaaro doorashada Soomaaliyeed ee la isku haysto. Waa siduu hadalka u dhigay Sheekh Cabdilqaadir Somow uu warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Guud ahaan warkii caalamka aad kula socoteen channelkan kulanahay Jookar YouTube-ka waana intaasee, nabadgelyo.